Sida qolooyinkan yidhi waxaanu dhigaynaa muxuu ahaa siiradii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Marka dambena waa dee wuxuu gelaya dooxuu gelaya, marka dambe xabaaluhu caabudaya. Laba, xaraamun waa xaaraan likasbihi, kasbigiisa, bimacnaa marka la sameeyo wuxuu noqonayaa wasiila ilaa xaraami. Marka kan xaraamun likasbihi waa maxaa loola jeedaa? Ey maa xurima waxa loo taxriimiyey saddan waxa la awdaya lidariica. Bimacnaa muxuu yahay? Haddii la sameeyo wasiilu u noqonaya, ay likownihi wasiilatan ila alxaraami buu muxuu noqonayaa? Wasiila ama dariiqo loo sii maro shay muxaram. Taasaa markaa la diiday. Tusaalayaal, asalaatu fi lmaqbara, in lagu tukado xabaasha ama lagu tukado xamaamaadka. Dee salaaddu way fiicanta, iyadu waa salaad, waa salaad, laakiin waxaa la diiday goobtan xabaal inaad ku tukato waa la diiday. Waxaa laga baqanayaa markuu dee salaadihii xabaalaha ka dhammaan waayo inuu xabaashii caabudo ama xabaashii uu ku meeraysto oo marka dambena uu ku tawasulo. Atawasulu bihaa way bannaan tahay sheekhow in lagu tawasulo, haye. Marka dambena waa dee wuxuu gelaya dooxuu gelaya, marka dambe xabaaluhu caabudaya, marka dambe waa khalaas wuxuu noqonaya walciyaadu billah. Ya sida qolooyinkan yidhi waxaanu dhigaynaa muxuu ahaa siiradii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Siiradii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani, ilahay raallaha ka ahaado, horta xambeli buu ahaa, nin sunni buu ahaa, Baqdaad buu ku dhintay, ilaahay raallaha. Dariiqadan qaadiriyada la yidhaahdee Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani Alxambali u nisbo sheegataa waa been abuur. Ma shalay bay aada u xusayeen dhalashadii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani? Shalay bay aada u xusayeen. Marka horta qodobka hore, Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani madhabkiisu xambeli buu ahaa, caqiidadiisuna sacbeed. Waxaa sheegay inuu saxa ah Ibnulqayim, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Shaykhulislaam baa odhanaya, meelo badan buu xataa ka soo naqilaya, sida kitaabka la yidhaha Alfatwa Alxamawiya Alkubra uu ka soo naqilaya, kitaabkiisa la yidhaha Algunya ayuu odhanaya waxa yidhi inuu Ilaahay sarreeyo Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Marka dee caqiidu sax bay ahayd. Way dhacdaa kelmado qaar culammadu ay yidhahdeen kelmaddaas sheekha, isagoo dee la ixtiraamayo Sheekh Cabdilqaadir Jilaani, alfaadda qaar culammadu baraarujiyeen, laakiin dariiqadan ay sameeyeen ee addariiqa alqaadiriya almacruuf ee caalamka ay ka sameeyeen waa been abuur laga sameeyey asheekh alcalaama Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani Alxambali raximah llah raxmatan waasica. Marka asalaatu fi lmaqbara, yani waxaan u jeedaa waa wasiila, dee waxaa laga yaaba inu xabaalaha caabudaan, ama maxay keenaysaa? Alquluwu fi saalixiin, soo maha? In xadkii sidii dee kitaab tawxiid, yani maa jaa fi alguluw fi saalixiin. Iminka shirkiga asalkiisuba halkuu ka yimi? Alguluwu fi saalixiin, waana khatar badan yahay. Marka bale asalaatu fi lmaqbara, marka tusaale xaraamun likasbihi, sida asalaatu